Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socotaay idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogta oo aad si toosa uga daawanaysaan channelka Barrow Show. Taariikhdu waa 9 bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Dagaalka Bariga Dhexe ayaan guud ahaanba dul mari doonaa iyo dhacdooyinkii ugu dambeeya maanta ilaa daqiiqadaha haddaan idila hadlaya meesha ay wax marayaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku warantay inay soo riday toddoba diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayna, kuwaasi oo la rabay in lagu weeraro ceelasheeda shidaalka, sida goordhow ay ku warrameen qaar ka mid ah warbaahinta kala duwan ee boqortooyadaasi. Haddaba haddii la weeraro shidaalka waddanka Sacuudiga, maxay uga dhigan tahay Maraykanka hadda dagaalka ku haya waddanka Iiraan? Tan iyo wixii ka dambeeyey markii xalay lagu dhawaaqay Mujtaba Cali Khamenei inuu noqdo murshidka ugu sarreeya ee waddanka Iiraan, islamarkaana golaha 88-ka xubnood ee khubarada ka kooban ay doorteen, waxaa kor u kacay weerarada duqaynta ee ka soconaya gobolkaasi. Maanta oo keliya waxaa lagu soo warramayaa dhowr dal in la weeraray, islamarkaana waxyeello dhimasho iyo dhaawaca ay soo kala gaareen. Hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa bilaabay in uu si gaara ugu yeedho saraakiisha sare ee militariga, kuwa gacanta ku haya qalabka nuclearka ee waddankaasi, saraakiisha sirdoonka ugu sarreysa iyo dadka sarsare ee talooyinka amniga ee waddankaasi gacanta ku haya. Ujeeddadu waxay tahay in la falanqeeyo dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo weliba tillaabooyinka dowladda Maraykanku ay qaadayso. Telefishinka ka soo baxa dalka Maraykanka ee CNN ayaa ku tilmaamay tallaabooyinkan ay dowladda Pyongyang ku dhaqaaqday in ay ka dhigan tahay in Kim Jong Un uu dareemay in khatar weyn xaggiisa ay ku soo socoto. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay in ay ku biirayaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan ee Maraykanku uu soo qaaday? Markan Iiraan ma waxay heli doontaa garab weyn oo si weyn dagaalka uga caabiya, mase Kim Jong Un waxa uu noqday mid isku dhiibi doona Maraykanka markuu arka wixii ku dhacay Aayatullaahi Cali Khamenei iyo Nicolas Maduro oo hogaaminaya waddanka Venezuela? Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu bixiyo amaro sarsare oo madaxweyne, kuwaasi oo la xiriira arrimaha la xiriira difaaca amniga iyo weliba xoojinta Qubrusta Turkigu ay gacanta ku hayaan, wixii ka dambeeya markii saldhigga Ingiriiska ee Qubrusta Gariiga ku dhow ee laga dareemay dhaqdhaqaaq xoogan oo biritaanaya nidaamka Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Israel maanta waxa ay dareentay ama ay la kulantay mawjado adag oo qaraxyo ah iyo weeraro ah, kuwaasi oo looga soo qaaday dhowr jiho oo kala duwan. Gobolka Bariga Dhexe waxa uu ku jiraa mid ka mid a maalmihiisii mugdiga. Dowladda Sacuudi Carabiya markan waxaad moodaa gurigeeda inay biyo ugu soo galeen. Maanta oo keliya waxa ay toddoba weerar oo kala duwan ay ka badbaadisay ceelasheeda shidaalka oo ay dowladda Iiraan qorshaysay in weeraro dhammaystiran ay ku qaadaan. Telefishinka dowladdaasi ku dhow ee Al Carabiya la yidhaahdo ayaa qoray in duqaymahan lagu soo qaado ceelasha shidaalka waddanka Sacuudiga ay ka dhigan yihiin xaaladda adag ee xasaasiga iyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya meesha uu hadda gaaray. Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in ay burburisay toddoba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo isku dayaya in ay weeraraan Shaybah Oil Field oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee saliidda ee waddankaasi Boqortooyada Sacuudiga. Wasaaraddu waxay sheegtay in droniskaasi lagu soo riday hawada kadib markii lagu bartilmaameysaday saxaraha, iyada oo dul wareegaysa islamarkaana rabta in ay jihada ceelasha shidaalka soo aado iyo goobaha warshadaha ah ee shidaalka lagu sifeeyo, sida ay tilmaameenba mas-uuliyiin u hadlay boqortooyada. Tani waa iskudaygii ugu dambeeya ee lagu beegsanayo goobaha saliidda Shayba, iyadoo saliidda ka hor difaaca cirka Sacuudiga uu sidoo kale soo riday in ka badan 20 dronis oo isku dayayay in ay weeraraan isla goobtan. Haddaba goobtan Shayba la yidhaahdo waa mid ka mid a goobaha saliidda ugu muhiimsan ee Sacuudiga. Waxaa la sheegay in wax soo saarkeeda uu gaarayo ku dhowaad 1 milyan oo fuusto oo saliida maalintiiba.
Goobtan waxay ku taallaa bartamaha saxaraha Rubac al Khali oo qiyaastii 800 oo kilomitir Koonfur ka xiga magaalada la yidhaahdo Dahraan ee dalkaasi Sacuudiga, sida ay ku waramayaan khubarada arrintani falanqeynaya. Eedeyn ayaa loo jeediya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyadoo lagu tumayo weeraradan in ay ka dambeeyaan. Dowladda Sacuudiga ayaa ku eedeysay Iiraan inay ka dambeyso weerarkan, iyadoo sidoo kale ficiladan ay muujiyeen baa layidhi dabeecad colaadeed oo ka dhana dalalka gobolka. Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegay in weeraradan ay ka hor imaanayaan shuruucda caalamiga iyo mabaadi'da deris wanaagga, islamarkaana ay kordhinayaan xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe oo iminka galaysa mid weyn oo xasaasi ah. Saameyn intee leeg ayaa haddaba ka dhalanaysa weeraradan lagu hayo ceelasha shidaalka ee waddanka Sacuudiga? Khubarada ayaa ka degaya in weerarada lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta ee gobolka ay saameyn weyn ku yeelanaysa suuqa caalamiga ah ee saliidda haddii ay sii socdaan. Sacuudiga waxa uu ka mid yahay dalalka awoodda leh ee ka shaqaynaya arrimahan la xiriira shidaalka iyo weliba kheyraadkan dabiiciga ah ee daraaddii la isku dilayo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dareemay khatar weyn oo ku soo fool leh wixii ka dambeeyey khaarijintii Aayatullaahi Cali Khamenei oo hogaaminaya waddanka Iiraan muddo 30 sannadooda, iyo sidoo kale xabsigii la dhigay Nicolas Maduro oo weli cimaamadan xilkii madaxweynaha waddanka Venezuela. Tallaabadani waxay noqotay mid durbaba qasabtay in Kim uu isugu yeero mas-uuliyiinta sarsare ee ammaanka, waaxda nuclearka, qolyaha sawaariikhda qaabilsan, saraakiisha kala duwan ee dagaalka iyo qorsheynta leh ee dalkaasi, iyo sidoo kale madaxda sirdoonka, sida ay ku warameen warbaahinta Pyongyang. Telefishinka laga leeyahay waddanka Maraykanka ee CNN ayaa tallaabadan ku sheegay in Kim uu dooranayo laba jid midkood. Waa mare in uu adkeeyo difaaciisa islamarkaana uu garab siiyo dowladda Iiraan si dagaal dhigbaxa uu u gala dalka Maraykanka, ama in uu mar kale heshiis gaara la gala Trump oo horeba ay mar isugu wanaagsanaadeen. Warbixin uu sii daaya maanta telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in hogaamiyaha North Korea Kim Jong Un laga yaabo in uu xiriir la sameeyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump si uu uga fogaado xaalad la mid a tii ka dhacday Iiraan iyo Venezuela. Arrintan ayaa ka timid kadib weerar Maraykanku uu ku qaaday Iiraan iyo Venezuela, kuwaasi oo sababay dilka hogaamiyihii hore Iiraan Cali Khamenei iyo sidoo kale rag kale oo aada u sarreeya oo waddankaasi ka soo jeeday. Waxaa sidoo kale uu ku quus qaatay baa layidhi oo isha weer oo raaracda u noqday sidii loo soo lalmiyey madaxweynihii waddanka Venezuela, ninkii la odhan jiray Nicolas Maduro, oo hadda mid ka mid ah jeelasha waddanka Maraykanka ku jira. Warbaahinta rasmiga ah ee Pyongyang ayaa toddobaadkii hore cambaaraysay weerarka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan, iyagoo ku tilmaamay dagaalkaasi mid gardaraa oo lagu soo duulay mid ka mid ah waddamada gobta ah ee dunida, sida warbaahintaasi ay sheegtay, inkasta oo markii dambena aanay ka hadlin dhimashadii Cali Khamenei iyo saraakiil sare oo la socotay. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in maamulka Kim uu si taxadar leh uga fiirsanayo samaynta dhacdooyinkan, maadaama dilka hogaamiye dal saaxiib la ah Pyongyang uu noqon karayo fariin khatar ah oo muujinaysa xitaa hogaamiyaasha dalalka mayalka adag in si deg dega loo bartilmaameedsan karo. Khubarada qaar waxay tilmaamayaan inay tani noqon karayso kulamadan hadda uu wada Kim inay ka soo baxaan arrimo la xiriira wadahadal iyo mar kale Maraykanka in uu la fariisto. Khubarada qaarna waxay tilmaamayaan in uu ka fakarayo in waddankiisa uu kor u qaado islamarkaana amniga dalkaasi uu xaqiijiyo, maadaama NATO ay aan idhaahdee North Korea ay ka mid tahay baa layidhi dalalka haysta nuclearka, sidaa daraaddeedna Trump aanu ku degdegi kareen. Hase haatee khubarada ee sirdoonka wadamada Maraykanka iyo sidoo kale waddanka Koonfurta Kuuriya labadaba falanqeyn ay sameeyeen waxay ku tilmaameen in Kim uu ka awood badan yahay kana adag yahay madaxdii horey loogu weeraray wadamadooda ee Khamenei iyo Nicolas Maduro. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bixiya amaro waaweyn oo adag oo waddankiisa Amniga qarankiisa lagu ilaalinayo, islamarkaana meel ka baxsan dhulka Turkiga laga ilaaliyo dalkaasi. War soo baxaya waxay tilmaamayaan markii la arkay dhaqdhaqaaqyo ka soconaya saldhigga Qubrus dhinaca Greega ku dhow dowladda Ingiriiska ay ku leedahay dhaqdhaqaaqyo military, waxaana uu bilaabay Erdogan in ciidamadiisa iyo hubkiisa qaybo badan oo ballaaran jasiiradda Qubrus dhinaca Turkiga ku dhow in loo weeciyo si amniga qaranka Ankara halkaasi looga ilaaliyo. Dhinaca kale, dowladda Ankara waxa ay wadahadal la furtay Moscow, iyagoo arrimaha difaaca cirka ee S-400 oo horey Turkiga Ruushka uga soo iibsaday la doonaya in dib loo howlgeliyo. Hubkan ayaa markii ay horey usoo iibsatay dowladda Turkiga waxaa walaac ka muujiyey wadamada gaashaanbuurta NATO, taas oo markii dambe sababtay Erdogan iyo dowladdiisa inay hubkaasi dhigaan. Laakiin hadda waxay u muuqataa in la gaaray waqtigii dib loo furfuri lahaa oo la isugu xiri lahaa hubkaasi sidii uu shaqayn lahaa. Waddanka la yidhaahdo ee Iiraan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xooggan oo ku saabsan taageero loo muujinayo Mujtaba Cali Khamenei oo xalay loo cimaamaday xilka ugu sarreeya waddankaasi ee murshidka. Dad boqolaala ayaa isugu soo baxay magaalooyin kala duwan, iyagoo taageero u muujinaya ninkaasi, islamarkaana ayidaya xukunkaasi inuu la wareego. Trump oo goordhow hadlo waxa uu tilmaamay in marnaba Khamenei aanu ku qanacsanayn, laakiin tallaabada golaha sare ay qaadeen ay tahay mid aan la aqbali karin oo aan micno weyn ku dhisnayn. Ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan maanta waxa ay weeraro ku qaadeen meelo kala duwan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta oo ay ku habsadeen kayaanka Israa'il. Warar soo baxaya ayaa qeexaya in la arkay diyaarado daroona iyo sawaariikh kala duwan oo dhulkaasi si weyn loogu garaacayo. Gantaalaha halista oo maanta dowladda Iiraan ay isticmaaleen waxaa ka mid ah Qadiir iyo Khorramshahr 4, kuwaasi oo ah nooca aadka u sarreeya, qaarkoodna uu ka dheereeya guuxa, sida khubaradu ay tilmaameenba. Ururka Xisballah ee waddanka Lebnaanna maanta waxa ay bilaabeen inay gantaala ku garaacaan qaybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta laga haysto, halkaasi oo Israa'iiliyiintu ay maamulayeen indoora. Dagaalka ayaa u muuqanaya inuu aad u sii xoogaysanayay saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka amuuraha dagaalka ee nidaamka Israel ee xag jirka ah Israel Katz ayaa ku dhawaaqay in maanta ay dileen sargaalkii ugu sarreeya cutubka Naasir ee Xisballah ee Lebnaan ka dagaalamaya, kadib weeraro kala duwan ee lagu qaaday halka loo yaqaano Majdulsuun, Albaydaa iyo sidoo kale Yaatir oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Tallaabooyinkani waxay ku soo aadayaan iyadoo gobolka xiisadiisu ay aad iyo aad u sii xoogaysanayso. Dowladaha Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale waddanka Imaaraadkana weli waxay la kulmayaan khataraha uga imaanaya dowladda Iiraan ee duqaynta.